Siyaasiga Axmed Xasan Cali oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo laabtay socdaal dalka dibadiisa ugu maqnaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray mar kale wariyaheena Faysal Fiifo oo nooga soo warama Hargeysa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Axmed Xasan Cali Axmed Like, oo ah siyaasi caanka ah Somaliland, islamarkaana xilligan ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, oo muddoba socdaal howleed ku joogay dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta diiran ee saaka siyaasiga loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa si weyn uga dhex muuqanaya xubno ka mid hogaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla xisbigaasi, oo ay horkacayaan xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xogayaha warfaafinta u qaabilsan isla xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani iyo weliba wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka amniga Cabdilaahi Abakor. Waxaanay halkaa ka jeediyeen ereyo ku qotomay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Axmed Xasan Cali Axmed Like iyo dib ugu soo laabashada uu dalka ku soo laabtay.
Waa Faadime Aadan. Waxaan soo dhaweynayaa shaqsi nagu qaaliya oo xisbigayaga xubin sare ka ah oo in badan naga maqnaa imika oon tabaynay, oo shakhsiyaadka dabku jagagagac ka yidhaahdaa markuu xisbiyada uu joogo. Aad baan u jecelay Axmed Xasan, waan soo dhawaynayaa. Ku soo dhaweyn adeer dalkaagii hooyo, dadkaagii, xisbigaagii, ummadaadii, annagoo ku jecel soo dhawowna.
Madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, Axmed Xasan Xaaji Cali, naanaysta lama sheegee oo nin weyna, waxaan leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo, waxaan leenahay ku soo dhow xisbigii Wadani.
Gudoomiyaha gobolka, waxaan halkan u nimi saaka inaanu kusoo dhaweyno xubin culus oo xisbiga Wadani ka tirsan, waa Axmed Xasan. Waxaan leenahay Axmed, Ilaahay baa mahadle ku nabad keenay, mar labaad kusoo noqo dalkii hooyo oo kusoo dhawow, soo dhaweyn wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta dee ninkii noogu dheeraa yaa xisbiga noogu dheeraa, Axmed Xasan Cali Yare. Waddanku waa kuu baahnaa, xisbiga waa kuu baahnaa, dalku waa kuu baahnaa, Berberi waa kuu baahnayd. Salla caleh yaa dee ku soo dhowow.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno saaxiibkay Axmed Xasan Cali, oo aanu mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo ma garanaysa iyo saaxiibtinimo dheer aan naga dhexayso. Kolley u malayn maayo anaga Axmed mel inaan ku kala tegayno, laakiin aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waanan waxaan leeyahay Ilaahay baa ku nabad keenay, waanan ku faraxsanay inaad mar labaad kusoo noqoto dalkaaga hooyo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka la wareegay Axmed Like, waxaanu si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Bahweynta Wadani, hoggaanka sare soo dhoweysay, waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan baaq u dirayaa, salaamayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ka baxday xaydaamkii ay xusbiyada qaranku ay kuu doorteen ee ay kuu calaamadiyeen inaad ka hadasho, inaad ka shaqayso doorashadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, saami qaybsigii baarlamanka iyo turxaan bixin. Ma xaq uma lihid doorashada baarlamanku xeerka ka soo saareen ee lamaanaha ah ee maxkamadda sare go'aamisay inaad kala qaado, xaq uma lihid.
Isagoo si wata hadalkiisa waxa uu mar kale fariin u diray gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Oo aan salaamayaa saaxiibkay guddoomiye Muuse Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muuse, ragga waxaad dheereed ilaa Qaaxo, waxaad dheerayd Saaxil baad dheerayd, maanta dheeraan maysid. Waxaan u dhaafayaa shacabka reer Saaxil, beelihii idinla midka ahaa ee Somaliland shirkoodii way qabsadeen, si sharaf labay u qabsadeen, si qurux labay u qabsadeen. Qabsada shirkiinna oo muddadiinna iyo ay dib idinka dhicina, qabsadoo ku tashado, isugu tashada. Haddii kale waxaa rumoobi doonta inankii laabta garaacaya ee sheegaya lahaa kaana anaa joojiyey, kana anaa furay, tiibaa caddaan doonto, idinku rumoobi doonta. Aldan xukuumadda wakhtigeedii dhacay ee aan isdooratay Ee caburinta iyo cagajuglaynta ku haysa gobolka Saaxil si gaara, waxaanu leenahay ka noqda. Saaxil noqon mayso geelii hagoogani.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.